Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidanka Danab ayaa nolosha kusoo qabtay horjoogayaal qaraxyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba ilaaladooda gacanta kusoo dhigay. Waa markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab gacanta looga dhigayo horjoogayaashii ugu muhiimsanaa ee u sameynayay qaraxyada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal inaba aanan caadihin ka wada bartamaha Soomaaliya, iyadoo markaani labada Shabeelle ee xoogga ay iskugu geynayso. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa ka qayla dhaaminayo godadka ugu hooseeya ee dhulka, iyagoo markaani ay dul joogaan ciidamada Danab iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha aanan markaani duuliyaha lahayn. Sidoo kaleeto xoogga dagaalka waxa uu markaani iskugu tegi doonaa Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Hoose, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab ay hadda ay usii guurayaan deegaano kaleete oo hor leh, si ay markaani dagaalka safmareenka ee lagu qaadi doono ay iskugu tagaan meesha ugu muhiimsan ee hubkooda iyo gaadiidkooda ay ku badbaadsan karaan. Dadka deegaanka ayaa ku biiray in ay sheegaan meel kasta ay kooxda Al-Shabaab ay marayaan, iyaga oo markaani dhibano u ah dadka deegaanka kooxda Al-Shabaab. Xaaladdu way adag tahay, marba mar kasii dambaysana way sii adkaanaysaa, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso dareenka shacabka iyo sidoo kaletaba gaadiidka dhulka mara. Xilli kasta iyo goor kasta waxa ay sheegaan goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kaletaba tirada ciidan iyo gaadiidka ay kooxda Al-Shabaab ay wataan. Habeenkii waxaa duulo diyaarado joogga hoose ku socdo, iyaga oo markaani qaadaya sawirro iyo sidoo kaletaba nana duubayo muuqaallo halkay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Hubkii ugu badnaa ayaa markaani kooxda Al-Shabaab ay ka furteen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaani dhinacyada kala duwan ay sheegayaan inay dowladda Al-Shabaab ugu deeqday iyo in markaani si awood leh oo xooga looga qaatay. Dadka undurusa arrimaha amniga waxa ay sheegayaan Al-Shabaab oo 300 oo dhalinyaro ah, 2000 oo askari oo Danab ah ama ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iskama celi waynin ee qorshe kaleeta ayaa halkaasi ka jiro ayay sheegayaan, sida macluumaadka iyo xogaha lagu helayo saacadihii ugu dambeeyey. Xaggee laga qabtay raggaani qaraxyada u samey jiray kooxda Al-Shabaab? Sidee loo qabtay? Sideena markaani u sahlanaatay in la helo rag markaani intaasoo sano u sameynaya qaraxyada baabuurta lagu xiro, kuwa dhulka la geliyo, sidoo kaletaba kuwa soo boodada ah iyo kuwa dadka lagu xiro? Macluumaad inaba aan caadihayn oo laga qariyey shacabka ayaan doonayaa inaan inala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxay maanta qorayaan warbaahinada kala gedisan? Maxaa la hadalhayaa? Qorshaha ugu ballaaran oo hadda la dejinayana waa maxay? Xagow dagaalka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab oo ka bilaaban doonaa? Madaxweyne Xasan muxuu qarinayaa oo soo wadaa? Ballantii ahayd Shabaab iyo aniga waa isla tegaynaa ma dhaqan geli doontaa, mase Madaxweyne Xasan Al-Shabaab wuu ugu tegi doonaa Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, xoge iyo macluumaad intaas ka dheer ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii taa markii ugu horeysay, fadlan subscribe, like, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale si ay u helaan xogaha iyo macluumaadka dheeriga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah, waxaana markaani laga helayaa howlgal qorshaysan oo maanta ay ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaanada loo yaqaano Dubai oo markaani ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa halka kooxda Al-Shabaab lagu aasaaso ciidankooda ugu badan, waa halka kooxda Al-Shabaab ay kasoo tirmaan, waa halka qaraxyada ugu badan laga keeno, waa halka Al-Shabaab meesha ugu ballaaran ay ku leeyihiin saldhigyada ugu ballaaran Shabeellada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgallada ku beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhanka qaraxyada iyo sidoo kaletaba dilalka qorshaysan, kadib xog sirdoon ayay markaani heleen ciidamada Danab oo horaantiiba lagu sii raag joogay, xogtaana horeba loo sii haayey. Saraakiil ka tirsan xoogaga dalka ayaa markaani sheegaya in howlgalkaani lagu soo qabtay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laba xubnood oo markaani la socday, kuwaasi oo xilligaasi lasoo qabtay maleeshiyaadkii dhagarta u maleegayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Shabeellada Hoose iyo sidoo kaletaba caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay saraakiishu ay sheegeen in horjoogayaasha la qabtay oo kooxda ay u qaabilsanaayeen sameynta qaraxyada iyo sidoo kaletaba Howlgallada deegaanada isku xira magaalooyinka Kuntuwaarey iyo sidoo kaletaba Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha lasoo qabtay ayaa markaani waxaa haatan ku socda baaritaano dheeraad ah, maadaama lagu qabtay iyaga oo markaani falkii gacanta kula jiro oo sameynaya qaraxyo inaba aanan caadayn. Inta badan dowladda ayaa iska wareysan jirtay sirdoonkeeda ugu halisan: xaggoo kasoo galaa qaraxa ugu ballaaran, xaggeena lagu sameeyaa, yaana u sameeya kooxda Al-Shabaab, maadaamaysan Soomaalida aysan garanaynin sida qaraxa loo sameeyo, iyada oo la ogyahay qaraxyada daawooyinka lagu sameeyey inay kasoo degaan garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cismaan iyo sidoo kaleeto dekadda, ayna gudbiyaan rag xildhibaanaha oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa la ogaaday maalmihii ugu dambeeyey kiimikadii lagu sameynayay qaraxyada ayaa dhowr jeer lagu qabtay konteenaro laga soo dhigay inay wadaan daawooyin iyo sidoo kaletaba raashin. Qaybta horeeta ayaa markaani laga soo xardhay, iyaga oo markaani qaybta dambeetana loo gudbiyey kiimikaadyada ugu halista badan ee lagu sameeyey qaraxyada gudaha caasimadda magaalada Muqdisho lagu halligo, malaayiinta qofna ay ku dhintaan. Sidoo kaleeto waxaa la ogaaday gaadiidka soo geli jiray gudaha caasimadda magaalada Muqdisho inay yihiin inta badan gaadiidka qudaarta ka keena Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Dhexe, iyada oo dhulka hoose ama qeybta hoose sagxadda baabuurka lasoo dhigayay gaadiidkani waxyaabaha qarxa, inta kaletana laga soo dhigayay moos ama qara ama cambo, sida markaani ay sheegayaan xogaha laamaha amniga laga helayo. Xubnaha qaraxyada u sameeya kooxda Al-Shabaab ayaa la warinayaa, daawadayaal, in ay ka yimaadeen dalalka markaani diriska nala ah sida Kenya, Etoobiya iyo sidoo kaletaba dalal kaleeto aada u tiro badan, iyagoo markaani inta badan ay yihiin kuwo ajaaniib ah oo markaani ka yimaada dalal Carbeed oo doonaya in qaraxyada sida loo sameeyo loo baro kooxda Al-Shabaab. Sanadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxa ay markaani ka dhiganayeen gaadiidka ugu badan qaraxyada, dagaalka ugu badanna qaraxyada ayay ku galayeen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arkayo rag nool nool oo ayagaba qaraxyo ku wada xiran oo istaaga ka wada qarxayo. Sidoo kaleeto gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo ayay iska hordhigaan kooxda Al-Shabaab si ay markaani u qalqalgeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meel alla meeshay doonayaanna ay markaani ula wareegaan saacado kooban, iyaga oo aan ku qaadanayna muddo dheer ama saacado dheer. Markaani xogta iyo macluumaadka la helaya ayaa markaani la warinaya in markaani Al-Shabaab la ogaaday cidda qaraxyada u sameynaysay, halka lagu sameynayay iyo cidda soo gudbinaysay. Hadda way u sahlan tahay in markaani laamaha amniga iyo sidoo kaletaba nabad sugidda ay qabtaan macluumaadkan iyo macluumaad kaleeto aada uga tiro badan, iyada oo siinka dheer aada loo adkeeyey gaadiidka ka soo gala ee qudaarta wada. Waa ay kari waayeen kooxda Al-Shabaab 3dii sane ugu dambeysay inay soo gudbiyaan qaraxyada lagu xira gaadiidka iyo sidoo kaleetaba kuwa markaani sida iskooda loo rido ama loo dhigo jagboontayaasha ama laga tuura gacmaha. Macluumaadka wa uu sii adkaaday markii jagboontiyada magaalada Muqdisho aad iyo aad loo adkeeyey, xaaladuna gacmaha ayay kasii baxaysaa marba mar kasii dambeyso, iyada oo markaani Muqdisho ay ka xardhan tahay 3 sano ee lasoo dhaafay qarax iyo sidoo kaleetaba dilalkii qorshaysnaa oo ka dhici jiray sida maalinlaha ah. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waahanayo, sariiro badan ayaa layskaga xareeyey qolal aanan markii horetaba loo diyaarinin, iyada oo sariirahaasi ay ku jiifa jireen malaayiin qof. Isbitaalada ayaa ka dhiigeysan jiray ragga qaraxyada sameynaya cidda dhaawacanta, iyagoo markaani qayb ka ah isbitaalada, iyagoo wata ambulance nana soo gurbinayo dadka dhaawacmay, kadibna daaweynayo, sheeganayo lacago inaba aanan caadayn. Tan waxaa soo afjaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaletaba sirdoonka. Laakiin dadka kale waxay sheegayaan arrimaha amniga tabiya in amniga magaalada Muqdisho la kala gatay oo lacag lagu kala joogo. Haddii lacagtii amniga lagu iibiyey la bixi waayo, dib ayuu u bilaabanaya qaraxyadii iyo sidoo kaletaba dhibaatooyinka cuslaa ee ka dhici jiray haddii jeer gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Labada Shabeelle hadda way waahanaysaa, waxayna u diyaarsan tahay rag culus oo markaani Al-Shabaab oo hadda daala dhacayo, sanado badanna dagaalamayo, hub badan iyo gaadiid badan aysan haysanin, xirfado tan dowladda ay haysato mid ka duwanna markaani aan heli karin. Laakiin Al-Shabaab taatikada ay ku dagaalamaan ayaa ah in ay qotaan godad dhedheer, kuwaasi oo markaani ku dagaalamaya saacado badan. Halka askari oo AK-47 ka haysto waxa uu dagaalami karaa in ka badan 48 saacadood, halka kan dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan dagaalami karin 12 saacadood isku xigta. Xirfadda kooxda Al-Shabaab ayaa markaani noqonaysa gaadiidka waaweyn ee wataan AUSSOM in loo qodo godad waaweyn oo godadkaasna kor laga daboolo, si ay gaadiidka godadkaas ugu dhacaan, Kadibna uga faa'iidaystaan gaadiidkaas iyo hubka ay saaran yihiin si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, xubnaha lasoo qabtay ayaa waxaa haatan markaani ku socda baaritaano dheeraada, maadaama lagu soo qabtay iyaga oo markaani falkii gacanta kula jiro. Howlgalladani ayaa qayb ka ah dadaalada ee wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana muddooyinkani sii laba jibaarmayay weerarada iyo sidoo kaleetaba duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gulufka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa mar kaleeta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dib usii curdinaysa, iyada oo doonayso in ay markaani dhowaan ay soo afjarto Al-Shabaab deegaanada ugu badan ee ay ka joogaan miyiga iyo sidoo kaleetaba magaalooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iclaamiyey duulaan culus oo markaani kama dambays ah oo dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Wixii kusoo kordho xogihii macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210.